Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo maanta galay maalinkii 966aad. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta markaasi weeraro xoog leh ku qaaday xarumaha tamarta ee gobolka Mykolaiv ee koonfurta waddankaasi Ukraine, iyagoona markaasi la beegsaday ilaa 56 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi sida iyo hal gantaal saacadihii aynu soo dhaafnay. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxa ay markaasi beegsadeen warshado ee ku yaalo gobolka Ternopil ee galbeedka waddankaasi Ruushka, halkaasi oo laga soo tabinayay dab aad u xoogan oo markaasi ka kacay warshadihii ciidamada Ruushka ay markaasi duqeymaha iyo weerarada ay la beegsadeen, sida gafanaha gobolkaasi uu maanta xaqiijiyey. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa maanta soo riday 51 diyaaradood oo ka mid ah 136da diyaaradood ee nooca duuliyaha lahayn ee droneska oo ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Sidaas islamid ah, ciidamadan waxay leeyihiin waxaynu markaasi ka hortegnay oo hawada aynu ku burburinay gantaal nooca Kh 95 ah oo ka mid ah gantaalada la hago oo ciidamada Ruushka ay sida joogtada ah ugu duqeynayaan gobollada waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, aqalka Kremlinka ee dalkaasi Ruushka ayaa maanta sheegay in qorshaha madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu markaasi ugu magac daray qorshaha guusha ee Victory Planka in uu yahay mid sabab u noqon doono in Ruushka iyo ururka gaashaanbuurta NATO dagaal toos ah ay markaasi wada galaan. War qoraal ah oo ka soo baxay aqalka Kremlinka ayaa markaasi lagu sheegay in ay walaac badan ka qabaan qorshahan isaga ah ee madaxweynaha waddankaasi Ukraine uu gadaasha ka riixayo, isagoona doonayo in ururka gaashaanbuurta NATO ay Ukraine ay si rasmi ah ugu biirto iyo weliba in la siiyo hub aad u tiro badan oo ay ku dagaalgeli karaan ama ay ku weerari karaan oo ay ku duqeyn karaan magaalooyinka fogfog ee waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, dowladda Norway ayaa waxa ay markaasi sheegtay in bilooyinka nagu soo aadan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine in ay u gacan gelin doonaan ilaa lix diyaaradood oo nooca dagaalka ah ee F-16ka, iyagoona markaasi sheegay inay diyaar u yihiin in ciidamadan ay markaasi taageero la garab istaagaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Ukraine Rustem Umerov ayaa maanta sheegay in dowladda Norway ay u ballan qaaday lixdaasi diyaaradood ee F-16ka kadib wadahadal uu markaasi la yeeshay dhiggiisa dalkaasi Norway ee Bojan Arild Gram. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in caasimadda Berlin ee dalkaasi Jarmalka in wadahadal uu maanta markaasi kula yeeshay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden, ra-iisul wasaaraha dalkaasi UK Keir Starmer iyo sidoo kale hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Olaf Scholz, islamarkaana dhammaantoodba ay ka wada hadleen sidii loo taageeri lahaa Ukraine iyo sidii loo xakameyn lahaa khasaaraha xooggan ee maanta ciidamada waddankaasi Ukraine ay markaasi wajahayaan. Dhanka kale, madaxweynaha ururka Midowga Yurub ee Ursula von der Leyen ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in dhammaan wadamada ururka Midowga Yurub ee EU-da in ay ku heshiiyeen in ay taageeraan waddankaasi Ukraine kadib kulankii madaxda EU-da ay markaasi ka qayb galeen oo ka dhacay caasimadda Brussels ee dalkaasi Belgiumka. Dhanka kale, agaasimaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa maanta waxa uu markaasi ballanqaaday in taageero dhanka militariga ah in ay la garab istaagi doonaan ciidamada militariga ee dalkaasi Ukraine, waxaana uu markaasi sheegay in ay ka shaqayni doonaan sidii Ukraine ay u guulaysan lahaayeen iyo sidii Vladimir Putin iyo xukuumaddiisa ay markaasi khasaaro xoog leh ay u wajihi lahaayeen. Hadalkan ayuu Mark Rutte soo jeediyey kadib wadahadal oo markaasi la yeeshay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Rutte ayaa sidoo kale sheegay in Ukraine loo ogolaan doono in ay ka mid noqoto ururka gaashaanbuurta NATO, waxaana uu markaasi sheegay In sidoo kale NATO iyo wadamada Yurub ay markaasi xaqiijin doonaan in Ukraine ay helaan waxa ay markaasi u baahan yihiin. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Belarus Alexander Lukashenko ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in ay qasab tahay in Belarus laga qaybgeliyo wadahadal kasta oo markaasi lagu doonayo in lagu xaliyo dagaalka haatan markaasi u dhexeeyo Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kale, Maraykanka waxaa maanta ay markaasi ku dhawaaqeen cunaqabateyno cusub oo markaasi ay kusoo rogeen shirkadaha qaar ee laga leeyahay wadamada Shiinaha iyo Ruushka, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen in ay soo saarayaan islamarkaana ay gudbinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi sida ee maanta ciidamada Ruushka ay ku burburinayaan ciidamada Ukraine ee ka dagaalamaya gudaha waddankaasi Ukraine. Shirkadaha la beegsaday waxaa ka mid ah shirkadda Xiamen Lambach iyo sidoo kale shirkadda Redlapas Vector ee Shenzhen ee waddankaasi Shiinaha markaasi laga leeyahay, iyo shirkadda TSK Vector iyo shirkadda Atem oo ka mid ah shirkadaha markaasi laga leeyahay waddankaasi Ruushka. Xukuumadda Biden waxa ay markaasi ku eedeysay shirkadahan in ay Ruushka markaasi ka taageerayaan sidii ay u soo saari lahaayeen diyaaradaha droneska ee lagu dagaaltamo ee nooca Garbia loo yaqaano, iyo weliba inay sabab u yihiin diyaaradaha walxaha qarxa ee xooggan markaasi sida ee ridada dheer ee long rangeka ah ee maanta Ruushka ay ku weerarayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. UK dhanka kale waxay ku dhawaaqday cunaqabateyno cusub oo ay kusoo rogeen 22 markab oo markaasi ka mid ah maraakiibta saliidda markaasi u sida waddankaasi Ruushka. Ilaa 43 maraakiib oo markaasi saliidda u sida Ruushka ayaa waxaa haatan markaasi laga mamnuucay in ay kusoo xirtaan dekedaha waddankaasi Britain. Inkastoo cunaqabateyno badan ay wadamada reer galbeedka ay markaasi saareen maraakiibtan, waxaa haddana ganacsi iyo wada shaqeyn iyo xiriir ay markaasi la leeyihiin wadamada qaar ee caalamka. Dhanka kale, ciidamada waddankaasi Ukraine ayaa haatan la tilmaamayaa in dagaal adag ay markaasi wajahayaan, laguna xasuuqayo magaalada Toretsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo ciidamada Ruushka in ka badan 8 maalmood ay markaasi dagaal xoog leh ay ka wadaan. Ciidamada Ruushka ayaa haatan la sheegayaa inay kusii siqayaan qabsashada xaafadaha ugu badan ee magaalada Toretsk, waxaana halkaasi laga soo sheegaya dagaal aad u qaraar oo hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayo. Ivan Pestshak oo u hadlay cutubka 24aad ee ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine ayaa markaasi sheegay in dagaalka ugu adag sidoo kale uu ka socdo deegaanka Chasiv Yar oo ilaa 23 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan caasimada Toretsk. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamada Ukraine iska caabin ay markaasi samaynayaan, balse iminkan ay jiraan caqabado badan oo ay markaasi wajahayaan, maadaama dagaal aad u adag uu markaasi ka socdo halkaasi. Muuqaalada dusha sare laga duubay waxa ay markaasi muujinayaan burbur xoog leh oo markaasi soo gaaray inta badanba dhismayaashii ku yaalay caasimada Toretsk, waxaana weli ciidamada Ruushka duqaymo iyo weeraro xoog leh ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Saacadihii aynu soo dhaafnay, in ka badan 25 weerar ayay ciidamada Ruushka ay ku qaadeen goobo badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine, waxaana halkaasi laga soo tabinayay khasaare iyo burbur xoog leh. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka ay markaasi sii kordhiyeen tirada ciidamada ee markaasi ka dagaalamaya gudaha waddankaasi Ukraine, xilli wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan, waa sida warbaahinta Ruushka ay markaasi tabinayso, maalin weliba in ka badan 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ayaa lagu xasuuqayay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Donetsk ee bariga waddankaasi Ukraine. Ruushka sidoo kale waxay doonayaan in gebi ahaanba gobolkan Donetsk iyo guud ahaan bariga waddankan Ukraine in ay ka nadiifiyaan ciidamada Ukraine, islamarkaana ay qabsadaan deegaanada iyo degmooyinka ee dhankaasi dhaca, islamarkaana ay qabsadaan deegaanada iyo degmooyinka markaasi hoos yimaada gobolada bariga waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay haatani hubka noocyadiisa kala duwan, gawaarida gaashaaman, kuwa dagaalka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska, gantaalada halista ah iyo taangiyadaba in ay doonayaan inay la galaan qaybo badan oo ka mid ah caasimada Toretsk. Sidaas isla mid ah magaalada Khurakhofna waxaa laga soo tabinaya dagaalkii ugu qaraaraa. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in 27 gawaari oo ay markaasi wataan ciidamada infantryga ee Ruushka.
Iyo in ka badan shan taangi in haatan magaalada Toretsk ay kasoo galeen dhanka Koonfur Galbeed, islamarkaana dagaalkii ugu adkaa uu halkaasi ka socdo. Sidaas isla mid ah magaalada Avdiivka oo dhanka galbeedka uga beegan magaaladan Toretsk, oo ciidamada Ruushka ay markaasi qabsadeen bishii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno, 40 kilomitarna u jirta magaalada Toretsk, waxaa la tilmaamayaa in ciidamo badan oo Raashiyaan ah in haatan ay isku diyaarinayaan, ayna doonayaanba in halkaasi weerar xoog leh ay markaasi kasoo qaadaan Ruushka. Sidoo kale halkii isbuuc waxaa haatan la tilmaamayaa in 900 oo markaasi bambooyin ah, oo ay qayb ka yihiin bambooyinka halista ah ee walxaha qarxa ee aadka u xooggan markaasi sida, oo qaarkood ilaa 3 taan oo walxaha qarxa ah markaasi sida, in ay la beegsanayaan goobaha saldhigyada iyo sidoo kale deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine. Waxaana sii xoogeysanayaa khasaaraha xoogga leh ee markaasi soo gaaraya ciidamada Ukraine. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo maalinkii 966aad markaasi galay, oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.